Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Hiil Qaran. Barnaamijkeenan Hiil Qaran waxaynu kusoo qaadan doonaa hungowgii 1960kii ay la kulantay Somaliland iyo gacan haadinta maanta ee madhan ee Soomaaliya. Sidaynu wada ogsoonnahay, Somaliland 26kii Juun 1960kii markii ay qaadatay xornimada, 4 cisho kadib waxay ku biirtay iyadoo baadidoobaysa Soomaali, waxay ku biirtay dalka Soomaaliya. Sidaasna 1dii Luulyo waxaa loogu bixiyey Somali Republic. Hase ahaatee, 1969kii ayaa ugu dambeysay waxaa la yidhaha Somali Republic oo lagu midaysan yahay. Somaliland dadkeega waxaa loo geystay tacadiyo iyo xasuuqyo badan oo ay ka soo kaban waayeen muddo. Hase ahaatee, waxay Somaliland bilowday dhaqdhaqaaq ciidan iyo jabhado, kuwaasi oo muddo 10 sanno ah ugu jiray duurka sidii ay u xoreyn lahaayeen dadkooga iyo dalkooda. 1991kii markii ay la soo noqotay Somaliland jamhuuriyaddeedii luntay 60kii, waxay bilowday dhisitaan iyo kor u qaadid iyo isku duubnaan ay Somaliland horumarinayaan. Haddaba 2018kii markii ay maqleen Soomaaliya Somaliland si toos ah ayaa loo aqoonsan doonaa, waxay ku bilaabeen dagaallo iyo colaado hor leh. Iyadoo uu ka hadlayo madaxweynihii hore ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, hungowgii 60kii iyo weliba gacan haadinta maanta ee maran.
Nidaamkii dowladnimaan dhisnay ka taabagalka ka dhigay, haddaan beelihii u fadhiyi lahayn, qabyaaladda maanta halkay marayso ma ku heshiin lahayn oo maxma samaysan kari lahayn? Waa maya. Laakiin taa waxay naga gudbisay nidaamka axsaabta ee aan samaysanay oo suuragal ka dhigaya in dadku uu isbedelo. Weligeedba ha la mormo, laakiin waddo lagu soo dhacayo oo la maraya baa jira. Imaantinkayguna wuxuu ka mid ahaa dee laxjeclada waddankan. Waddanka waan wada leenahay. Qoladeenna ree Awdal qaar badan oo iska wareersan baa jira. Anoo madaxweyne qaar wareersanaya, imika waa madaxweyneba ma jooge, anoo madaxweynaha iyo qaar badan wareersanaya. Laakiin dhalinyaradiina waxaad leeyahay, dalkan waad leedihiin, inaad dalka leedihiin u fikra, inaad marti ku tihiin ha u fikrina. Ta go'aankaan ku qaatay anigu berigaa waxay ahayd, anoo ku-xigeena baan idhi madaxweyne inaanu tartaman rabaa, ku-xigeenun ma ahaanayo. Ilaahayna wuu hirgeliyey. Maalintii aan doorashada ku dhawaaqayna waxaa la yidhi 3 sano qaado, maalin qaadan maayaan. Dii layga helo albaabkan ka baxaya. Waxaan rabay inaan taariikh sameeyo. Labadaba taariikh bay ahayd. Haddaan waayo taa ninkii doorashada qabtaan ahaa, haddaan helana balas waa tii bay u dhacday. Marka waxaan dhalinyaradiina ku waarinayaa, yaanan kuwa dabayluhu ay ruxruxaan ee innanka ay naga tirsaneen meelaha jooga, yaanan maskaxdiinna ayna wereerin, laakiin u fikira inaad dalka leedihiin, wax kasta inaad ka noqon kartaan. Xamar maanta anugu waxaan qiyaasayaa the coming 30 years doorasha kama dhacayso. Meeshaasi waa meel aasantay oo waxa ku aasan iyo dhibaatadu intay hoos xididada u bixisay dawadeedu ay fog tahay. Wax in lagaga maqanna ma jiro. Dalkana potential weeye, petroleum iyo minerals innagaa ka badan koonfurta. Koonfurtu maxay leeyihiin? Somaliland baan rabnaa, webiyadayna dheryihiin, laakiin waxa kaloo dhan baan ka badanna. Waxay noo ogol yihiin ma jiro. 60kii markaan u tagnay waxbay nabaysiin. Today haddaan u tagnana waxay noo ogol yihiin ma jirto. Marka halkeennan inaan dhisanno waa inuu mabda'a aan ku shaqaynayno u noqdo. Waan iska daynaa inaan walaahow iyo waxaan loo baahnayn aan galno. Waana iska dhammaanaysaa qabyaaladan, aakhirka waa la nici doonaa, waayo meel cidna ay geynayso ma jirto. Baashan darajadana samadaa laga bixiyaa oo Ilaahay baa cidduu garta baa noqonaysa.
Dadka in loo kala codeeyun weeye, in la islaayo maahin, inuu buuqdhaco maahin, nin kastaba inuu codeeyo weeye. Waan idiin ducaynayaa guud ahaan Somaliland oo dhan. Qoladiina dhallinyarada reer Awdalna waan idiin ducaynayaa. Soo barbaaraan idin leehay, la tartama ragga, marti ha iska dhigina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaankana waan ku ducaynaya adiga.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale, waxa uu quuskooyey Soomaaliya iyo weliba Jabuuti oo imaka colaado hor la bilowday. Waa tahay, barnaamijkeenni intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Dadka reer Somaliland waxaa la gudboon inay qarankooga difaacaan, ciidankoogana garab istaagaan oo ay mar walba ahaadaan heegan dhinac kasta ah.
Aqalteer la'aantii keligii ma tagme, haddayna alifta kulin tamar yeelan mayne. Ka tashada cadawaho isku tiirsanada. Aqalteer la'aantii keligii ma tagme, haddayna alifta kulin tamar yeelan mayne. Ka tashada cadawaho isku tiirsanada. Ka tashada cadawaho isku tiirsanada.